Oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Baki iyo maayar ku-xigeenkii degmada Baki, waxaan halkan inaan ka caddaynana amaan ka sheegna doonaynaa abaaraha ka jira Somaliland maanta, oo markii hore dhinaca bariga ay maxaa ku soo horeysay in ay ka dhaceen maxaa dhinaca galbeedkana. Degmada Baki oon anigu xoogaal baa ka nahay aada u buuxa, oon goobo badanna soo marnay. Dadkii way lumeen, xoolihii baa lumay, abaar ballaadhan baa ka dhacday. Dadkii kolkay isku guurguureen waxay galeen buuraha, buurihii bay haddana ka soo degayaan. Meel alla meel u socdeen, meel ay usii jeedaanna lama yaqaano. Abaaro ballaadhan baa maxaan ku ka dhacay degmada Baki. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda talada haysa ee hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay bal horta indhahooda ku arkaan oo wafdigu soo diraan. Ta kale ee labaad ee maxaan ku dhahday, kolley degmada waa degmo buuraleeya. Dhulka buuraleyda biyaha waa had iyo jeer qulqulayaana, nabaadkama sii hayaan. Degmada abaartii hore tiwa ka soo kabsan bay tadambana ku dhacday.
Laakiin qaybteeda bariga wax soo dhibaatada kale ee saayid ku ah, marka wax garawshana ma hayaan oo cidimo oga inay xataa dhibaata soo gaadhay. Waxaan leenahay haddaba u sheegaynaa gurmada laale bariga dhibaatooyin ka jira, biyo la'aan baa ugu weyn, biyo la'aan baa ka jirta Baki odhan mayna maanta, laakiin abaartii hore oo inay dadku ka kabin ayay abaartii dambe iyo dadkii oo iswataana dusha kaga yimaadeen. Iminka waxaad la yaabaysaa markaad Midhidh, Calixaydh, bariga oo dhan eegto, meydkiiba isgaadhay xoolaha, meydkii xoolaha isgaadhay. Gurmad bay u baahan tahay iyo aragti, waxay u baahan tahay caafimaadkii xoolaha oo loo amro. Waxa kaloo iyaguna jira deegaanka sii baaba'aya oo gurmad u baahan. Haddii gurmad la waayana way kasii faray kasii baxaysaa oo dadkaasi geedkiina uu raacaya, u dhimanayaa.
Gobol 3 oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, waxaan anigu baaq u dirayaa gaar ahaan abaarta horta Allah bixiya, Ilahay horta hay naga dulqaado. Somaliland ha kala dardaraadano, gobolka Awdal ha ku soo horreyso, gobollada barigana ha ku dambayso. Horta Ilahay abaarta hay naga dulqaado. Intaa waxaan ku darayaa, waxay Somaliland weli kaataa ku mashquulsan tahay inay beelo beelo iyo xisbiyo ay tartan bulshada dhex dhigto, ay tiraahdo tartan baa iyo ololaa gelagelaya, amaba se iyadoo olola gaadhin lasii adoroso in la yidhaahdo waxaa soo dhow adu kala jiidasho dad la sameeyo oo rag waaweyn oo mas-uuliyiini maanta ay ku hawleeyiin oo xisbiyadii inay maanta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee cid walba og tahay ay maanta iyaguna cod ka doodoonaan oo ay kala jiijiitaan. Taasi waxaan leeyahay waa mid nasiib darro ah. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland abaarta Allah.